Ciidankii cirka in lagu dhawaaqo kow, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in la jaro laba, oo waxyaalaha keenaya weeye in sovereigntyga dalku uu buuxsamo, dhammaystirmo weeye. Dagaal adagoo hawadaa baa la galay. Durbaba waxaa caddaaday inaanay Muqdisho waxba gacanta ku hayn. Waa intaasoo lagala sii dhowaada oo aan dacwadda la joojin, oon hadalka la joojin. Shalay aviationka Somaliland tallaabay qaadeen, tallaabo la mahadiyey weeye runtii. Waa tallaabo aanu urur ahaan annagu in badan aanu ku mataqaanaa dhiirigelin jirnay qaranka oonu odhan jirnay hala qaado. Waxa weeye hantidaada ama baadidaada maqan haddaad qabsan weydo, haynteeda ninku wuxuu moodaa inuu yad u leeyahay, waana ta dhacday weeye. Waxa weeye maad arkayseen maanta inay saliiddii iyo biyaha isku dareen ilaa xalay dagaal culusi dhacay. Yaryarkaa inaga jooga, nimanka dhalinyarada khubarada ahee jooga aviationka halkan jooga, taawarada si wanaagsan bay ka yeeleen. Dagaal adagoo hawadaa baa la galay. Durbaba waxaa caddaaday inaanay Muqdisho waxba gacanta ku hayn. Waa intaasoo lagala sii dhowaada oo aan dacwadda la joojin, oon hadalka la joojin, oo qodobadii aanu sheegnay ee muhiimka ahaana la sameeyo, oy kow ka tahay ciidankii cirka in lagu dhawaaqo kow, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in la jaro laba, oo waxyaalaha keenaya weeye in sovereigntyga dalku uu buuxsamo, dhammaystirmo weeye. Inta ay xukuumaddu meel dhexe wax ku hayso oo hadalku uu meel dhexe taagan yahay oo ay mataqaanaa xitaa luuqadda ka baxaysaa luuqad dabacsan ay tahay oo noocana, waxba inooga hagaagi maayaan. Walaalayaal, meeshan siyaasiga iyo shacbigu waxa la rabaa inay mid ogaadaan. Halkan shacbigana dowladnimadoodii 60 sano way maqan tahay, weli dowladnimadoodii dhammayska tirnayd ma hayaan. Sababta ugu weyn ay ku maqan tahayna waxa weye wax kale maaha, waxa ay ku maqan tahay farsamo xumo xaggeenna ah. Maalintii horena innagaa bixinay oo Xamaroo iska joogta aan u dhiibnay, dowladnimadeena siinay. Maantana waxay tahay waxaa kelmad laga soo saari lahaa xiriirkii Xamar iyo Soomaaliya iyo wadahadalkii waanu jarnay ayaa xukuumadda ka soo bixila. Waana meelaha ay ka dhowdahay ee la rabo in si fiican loo gartamo, loo wada hadlo. Waad ogtihiin Muqdisho ninkan arrimaha gudaha jooga ee magaalada u ah arrimaha gudaha waxa uu ku hadlaya waa idinka arkaya. Mas-uul qaran ma noqon karo, mas-uul ummadeed ma noqon karo, dadkaas nin matali kara maaha. Waa aragtaan, waa nin caaytamaya, waa nin dhibaato la soo taagan, waa ninkan la soo taagan dadkaa dhibaato aanu ka dhex samayno. Laakiin keligii maaha, niman siyaasiyiin oo kalena waa idinka maqlayay oo dhowra oo iyaguna dalkaa ha la qaybiyo oo Sool waataa rabshadu ka dhacday, Awdalna saa hala yeelo, inta dhexena sidaa hala yeelo, meesha hala kala diro, hala baabi'iyo. Arrinkaas waxaan idiin sheegayaa Somaliland ay arrin hadda dhashay maaha. Arrinkaasi waa arrin nin walba oo siyaasiya oo southern ama koonfur ah ama nimanka aynu beriga wax isku darsannay ah ku jira wey, ama kor ha u yidhahdeen ama hoos ha u yidhahdeen, arrinkaasi habeen kama bixin. Umana yaqaanaan Somaliland dal iyaga ka horreeyey oo mataqaanaa ka hor xoroobay oo dabadeetana xilligii loo baahnaa in la karaameeyo oo iyagu ay madax noqdaan la dhacay, la boobay, hoosta la dhigay, 60-kaas sana ilaa maantada aynu joogno hantidiisa la cunayo. Marka dadka waxaan u baahannahay iyo siyaasiga Somaliland mathalaya iyo shacbigu inay ogaadaan godobtaa 64-ka sana ahi way naga maqan tahay. Waxaadna moodaa innaga in nala eryanayo, weli inagu aynu baxsadnahay. Arrintaa waxaan ku talinayaa horta yaynaan sii jeesan, aynu soo jeesano kow, nimankanna aynu la xisaabtanno oo intaynu xidhiirhkooda jarno aynu nidhaahno wixii naga dhexeeyey aynu doonano, oo maxkamadaha adduunku sharci buu leeyahay. Genocidekay sameeyeen, dhibaatadii dhacday, deymahana inagu qoreen 90% iyagoo ay lahaayeen, nasiib darro xukuumaddeenu ay garan weyday ee darafkeedii saxiixday halkay ka diidi lahayd, waayo waa qayb ka mid hubkii lagu leynayay dadkan bay ahayd. Inay maalintaa ogolaadaanna ma ay ahayn, oo waxyaalaha aan fahamko aanu ku ficnan weye. Waxa weeye waxyaalaha maqlayseen Fiqi uu lahaa waxaa ka mid ahaa nin Ridwan ninka la yidhaahdo ee mataqaana securityga u qaabilsan, hadda male waaba laga bedelay Ethiopia, uu maagayo lahaa warqad baa laga iibsaday. Annagu warqadda keliya la iibsadaan ogeyn waxa way tii reer Sool ay isaga 200,000 kaga iibsadeen si uu u yidhaahdo kelmaddii aa ogeydeen, oo ahayd kelmad sharci darro ah oo waxaanay xitaa malmaluuqdeen sharci darro ku ah. Marka dalkaa waxaanu leenahay jaanis badan waxaa idin siiyey Somalilandtana idin siisay. Kow, maalintay makhraati ka noqotay oy ogolaatay in laydinka saaro dowladda kumeel gaarka ah. Labo, maalintaa ogolaatay ay ogolaatay Somaliland in deyntii ay idinla saxeexato. Maalintay ogolaatay Somaliland Inay hawada idiinsii dhiibato, maalintay ogolaatay Somaliland in weel wax laydinku wada siiyo. Intaasoo dhan markay dhaceen, waxa weeye micnaheedu waxa weeye in Somaliland ay idin caawisay, dowladnimadiina idinka caawisay. Haddana aad doonaysaan idinkoon dastuur lahayn oo dastuurkiinii uu muran ku jiro oo qaab dhismeed aan lahayn oo qaab dhismeedkiinii xukuumadeed aad leedihiin ma parliamentary bay noqonaa mise mataqaanaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baynu samaysanaa. Hadda aad isweydiinaysaan mujtamacan isagu dastuurka samaystay ee doorashooyinka samaystay ee isagu meel taagan ee qaab loogu soo hagaaga leh, waxa weeye waxa usoo doonataan awal walaalayaal nadaayay ahayd. Anigu kelmadda aan leeyahay walaal nadaaye maaha, waa laydinla xisaabtamayaa weeye. Dalkan dembi weyn baa ka gasheen, hantidiisii baa hore u cunteen, dadkiisii baa hore u layseen, dhibaato badan baa ka geysateen. Waxaa hamoodina in rag ka hadhay, rag daba taagan baa jira oo doonaya baa jira inay idin xisaabiyaan insha Allahu. Waana imanayaan saaxada siyaasadda maalin maalmaha ka mid ah iyagoo la taagan wixii aad gasheen oo dhan. Ogaada, waa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha, waa lagu xisaabtamayaa dowladnimadan aad abuse garayseen, isticmaasheen, aad kursi ku isticmaasheen, dadkii lahaa aad ku isticmaasheen. Waxaasoo dhan xaq aanu leenahay wey insha Allahu. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in qolada aviationkan waxaan leeyahay intaa kala sii dhowaada. Go-aanka aad soo saarteenna urur ahaan waanu idin taageersannahay. Si wanaagsan wanaagsan buu u shaqeeyey, waana shaqeynaya insha Allahu hadduu Ilahay yidhahdo.
Way mudane guddoomiye, haddana hal su-aala ku weydiiyo. Dadku waxay ku jahwareersan yihiin horta hawadan Somaliland yaa Soomaaliya ku wareejiyey? Bal haddii aad bulshada u sheegto.
Waxaa ku wareejiyey xukuumaddii hore markay wadahadalka samaysay ee la samaysay isheeg qoladan Xamar la samaysay ayaa wasiir u qaabilsanaa hawada ayaa sheegay oo wuxuu yidhi xukuumaddana nagu wareejisay, saxiixii baanu haynaa, iyagaa nagu wareejiyey. Waa kaa dee taasaanu ogeyn annagu markii lagu wareejiyey. Deedna waanu hadalnay, waxaana war hawadii way wareegtay. Markaa dalkan mashkiladda haysata waxa weeye dantiisa guud cid usii jeedaa ma jirto, guduhun baa la eegayaa. Nin nin riixaya iyo reer reer riixaya iyo qof qof caaya mooyaane, akhlaaq kaloo dowladnimo oo dadkii ka muuqataaba dee ma jirto. Waa waxyaalaha ugu daran ee nagu dhacay wey.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.